Dhakhaatiir ka socota cisbitaalka Xaram ee magaalada Burco ayaa shaybaadho bilaasha ka fuliyey tuulada Laangaloole ee ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana shaybaadhadaasi ka warbixiyey Dhaktar Axmed iyo Dhaktar Cafiifa oo labadooduba ka tirsan cisbitaalka Xaram ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
قرية لانجلولي. الحمد لله تم توقيع الكشف الطبي على أكثر من 100 حالة، وتوقيع الفحص ال ultrasound أو السونار على 20 حالة، والفحوصات المعملية لأكثر من 25 حالة. أتممنا الحمد لله القافلة في برنامج مطول على يومين، على مدى يومين. بدأ بتوقيع الكشف الطبي على الحالات، ثم بعد ذلك توقيع فحص السونار أو ال ultrasound على الحالات المحتاجة له أو المحولة إليه، ثم بعد ذلك وفحص الفحص المعملي، ثم بعد ذلك في اليوم التالي توزيع الأدوية بالمجان على جميع المرضى، وتحويل المرضى المحتاجين لمزيد من الفحوصات أو
Waxaanu ka nimi dhakhtarka la yidhaahda Haram Hospital. Waxaana la socday doctoorka weyn ee Doctor Axmed Bile iyo sidoo kale Doctor Ramadaan iyo Axmed isaguna shaybaadhka noo qaabilsanaa, Samsam iyo Muna oo iyaguna naga caawinayay howlaha kale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Halkaas waxaanu kula kulanay kolley magaalada dad badan oo xanuunsanaya, hadday shaybaadh tahay iyo hadday dhakhtarka oo talooyinkiisa ay tahay iyo baadhitaankiisa iyo hadday dawooyinka tahayba, free bay ku heleen. Waxaanu 60 xaaladood oo isku xiga oo aan la kala nasan buu doctoorku gacanta ku qabtay ilaa uu wareeray, indhaa wax ka arki waayey. Marka alxamdulilah waanu ku guuleysanay, iminka waanu baxaynaa.
Hore waxaa le Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa noogu timi dhakhaatiirta Haram. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dhakhaatiirtaasi waxay u qabteen dadka degan magaalada Laangalooley shaqo aada iyo aada u badan. Dadkaasaanu dhakhaatiir hore aan helin oo ay shaybaadho iyo dawooyin iyo, maxaanku dhahda, kombuyuutaro, alaabo badan ay.
Dhanka kale, waxay xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in tuuladani laga dhiso xarun caafimaad maadaama
Dadkaasi waxay u baahan yihiin intan in ka badan gargaar, intan ka badan oo caafimaad bay u baahan yihiin. Waa dad aad u badan, waxay u baahan yihiin in loo furo meel caafimaad oo lagaga warhayn karo. Imika qol baanu kusoo degnay private ahoo nin leeyahay, in meel caafimaad oo ay leeyihiin loo sameeyo, kalkaaliyayaal caafimaad loo sameeyo ayaa dowladdan jecelahay inay u qabato, insha Allahu tacaala. Dad badan oo xanuunsanayo, xanuunadooduna khatar yihiin oo halkan aan waxba kaga qaban kari weynay oo doctoorku ku taliyay in lasoo gudbiya baa jira. Howlahaasoo dhan insha Allahu tacaala dowladda iyo shacabkuba inay ka howlgalaan iyo walaalada khayrka jecel baan jecelahay. Doctoorkana waan u mahad celinayaa guddida.
بدأنا بالكشوفات والفحوصات الطبية لجميع المرضى أولا، ثم بعد ذلك بدأنا أو أجرينا فحوصات السونار أو ال ultrasound وإجراء الفحوصات التحاليل، وفي اليوم التالي الحمد لله وزعنا الأدوية بالمجان على جميع المرضى.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, magaalada.